Waaya, anoona waxba ka boodboodin, u fiirso. Hirshabeelle qayb ka mid ah waxaa lagu soo darayaa magaalada Muqdisho, sida kaartada Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dhigan hadda. Sidoo kale Shabeellada Hoose iyadana waxay u dhigan tahay in lagu soo daraayo Xamar. Labadaasi meelood Xamar baa lagu kala darayaa, waana lagu kala daray warqadda. Gobolka Hiiraan waxaa dhul laga siin doonaa gobolka Bakool. Bakool iyaduna haddaysan wada raacin waxaa weeye, laakiin Bakool inteeda badan gobolka Hiiraan baa lagu daray naqshadda. Sidoo kale Hiiraan waxaa dhul laga siinayaa Galmudug. Dhanka gobolka Galgaduud marka aad aadid Galcad iyo Budbud dhulka ku beegan waxaa lagu daray gobolka Hiiraan baa lagu daray. Macallin Lugeeyow, miyaad nawaalaysaa? See loogu dari karaa? Ku waali maayo, Ilaahay ha ku caafiyo. Laakiin qariiradda iyo sirta Villa Soomaaliya aan ka hayno oo hadhowdiina macnihii haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo aan idin dhihi doonno sheega dee, adinkuna aana dhihi doontaan run baa sheegaysay, ayaan hadda kuusii sheegaya. Waa cilmi dad badan aanay gaarin oo warbaahinta Soomaaliyeed ku jira, isku mihiinadda aan nahay anoonan yasaynin, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag ammaantii meershaa riyo ismaalaa dhaama. Casharadeennu way soo baxbaxayaan, waxaan hore u sheegnayna hadday dhacayaan. Ciidamadan hadda lagu daabulayo Jubbooyinka iyo Gedo toddobaadyo ka hor ayaan live sidaan ugu sheegnay, wixiina way soo baxeen. Si kastoy ahaataba Hirshabeelle waa la tirtirayaa. Sidoo kale Hirshabeelle qayb ka mid ah waxaa lagu darayaa gobolka ama magaalada Muqdisho. Shabeellada Hoosena waxaa lagu darayaa magaalada Muqdisho, waaba lagu daray. Intaas keliya miyay ku eg tahay? Gobolka Bakool Hiiraan bay raacaysaa. Sidoo kale Galgaduud iyadana ma arkayse macnihii dhanka Budbud iyo Galcad waxaa lagu darayaa gobolka Hiiraan. Waa haddii kaartada ay u shaqayso Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse aan la iska qabanin. Waxaa kuu soo haray Gedo. Gobolka Gedo qariirad cusub ayaa loo samaynayaa. Gedo maamul cusub ayaa lagu biirin rabaa. Maamulkaasi iyo qariiradda waxay gelaysaa maanta meesha aad u taqaanaan Kililka Shanaad, oo annaga aan u naqaano Soomaali Galbeed, dadka qaarkiina ay u yaqaanaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qariiradda halkaas bay geli doontaa. Gobolka Gedana maamulkiisii wuxuu ka mid noqon doonaa qariiradda cusub ee dhex geli doonta Kililka Shanaad. Soomaali Galbeed ayaa lagu dari doonaa maamul ahaan. Sidee ugu suuroobaysaa moji? Laakiin horaan waa kuugu sheegay Itoobiya in arbushaad lagu samayn rabo. Waxaa kuu soo haray Khaatumo waxa loo yaqaano ama SSC, qofba siduu u yaqaano. Khaatumo iyaduna maamul cusub ayaa loo samaynayaa. Xaggee lagu darayaa ma oji. Middaasi ma ku dambaabi karno, laakiin warbixinteeda waan ku raad joognaa qariiradda. Laakiin in maamul cusub loo samaynayo ayaan idiin xaqiijinaynaa, oo dhul cusubna lagu dari doono iyadana. Warkan aan kuu sheegaayo inuu run yahay iyo inuu been yahay waxaad ka ogaan doontaa maalmaha aan dheerayn. Guddiga xuduudaha iyo qaabaynta gobollada dalka Soomaaliya fadhigooda ugu horreeya ayaad ka dhex arki doontaan Soomaaliyey, haddaad tihiin Daarood, haddaad tihiin Hawiye, haddaad tihiin Dir, haddaad tihiin Digil aw Mirifle iyo haddaad tihiin Danwadaag. Waxaad ka arki doontaan guddigan 18-ka qofood oo daraad baarlamaanka lagu dhex dagaalamay la yidhi waa la ansixiyey, ayaad ka dhex arki doontaan fadhigooda ugu horreeya iyo qariiradda cusub ee gobollada ay soo saaraan. Qariiraddaasi Dadka qariiradda akhrinaya, qariiradda ay soo bandhigi doonaan ayaad ku arki doontaan Hirshabeelle inaysan jirin. Xusuus ayaan dhoweydna markii batroolka waa la soo saaraa la dhahay Hirshabeelle in laga saaray oo dadka Hirshabeelle ay idaacadda yimaadeen, Abgaalka uu kow ka yahay, markhaati waa ka wada ahaydeen dhammaantiinnii, waana wada noolaydeen, dhimirna waad qabteen sidaan filaayo. Marka qariiradda cusub oo lasoo bandhigaayo ayaad ka arki doontaan. Waxba annagoonan is-aflagaadaynin, fiyu iyo wa ila tahay buu ninkan wadaa aydan dhihin, wakhtigaa idiin sheegi doona. Qariiraddaa ka arki doontaan in gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan la isku daray, gobolka Galguduudna qaybo ka mid ah lagu soo daray dhulka gobolka Hiiraan. Indhihiinaa ku arki doontaan, qariiraddaa ka arki doontaan. Gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe in ma arkayse Muqdisho lagu soo daro oo Banaadir markaasi sidaa gobol looga dhigo, indhihiinaa ka arki doontaan. Khaatumo oo iyaduna macnihii qariirad cusub loo sameeyey oo meel kale lagu daray, indhihiinaa ku arki doontaan. Gobolka Gedo oo Soomaali Galbeed macnihii maamul laga dhisi doono lagu daray, indhihiinaa ku arki doontaan. Qariiraddaa idin tusi doonta, anima idin dhahay, guddigaa soo saari doona. Qodobkaas isaga ah si waafi ah in loo fahmay baan u malaynayaa, laakiin ima rumaysan kartid, maskaxdaadana ma ogola. Qabyaalad baana dillootay, ma arkaysa macnihii kastuumayaasha iyo diracyada gabdhahaan ku dhegannahay, annagaa macnihii faraqa is haysanna, siday wax u socdaan iyo dalkeenna oo degaaya doontiisuu baxaa degaysaa, ma lagaa dhaadhicin karo casharada ad adag. Laakiin ii kaydi muuqaalkan. Waxaa kuu soo haray Dhanaane, halka loo yaqaano Dhanaane iyo Jasiira. Hadday jirta soo raadiya. Meel la yidhahdo Dhanaane iyo meel la yidhaahdo Jasiira ma jiraan oo ku taalla Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya? Xaggey ku yaallaan? Yaa ii sheegi kara? Ceel Jaalle, Baraawe, Dhanaane, Jasiira ma taqaanaan? Waxba yaana ku daalin. Waxay ku yaallaan gobolka Shabeellada Hoose. Jasiira waxay ka tirsan tahay degmada Afgooye, bariga degmada Afgooye. Dhanaane iyaduna Marka iyo Afgooye inay u dhexaysaan u malaynaya, inkastoo dhulkaad iga taqaanaan. Dhanaane iyo Jasiira meesha la leeyahay, ciidamada Turkiga iyo ciidamada Masaarida ah ayaa soo saldhigan doona oo ka caawinaya Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ku ballameen dhismaha ciidanka Soomaaliya Xasan uu doonayo inuu dhisto. Waxaana meeshaasi ay joogi doonaan, caawimaadaasi ay geysan doonaan sida qorshuhu yahay ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya madaxweyne ka ah uu gacanta ku dhigo 125,000 oo askari oo isaga uu qortay, ilaa iyo macnihii Xasan loo dhiso gacanta uu ku dhigo. Waxaa weeye in Masaarida iyo Turkida ay ka caawiyaan. Adigu waxaad og tahay Masar iyo Turki inaysan is arki karin, waa sax, laakiin danta siyaasadeed dowladuhu juquraafi siyaasadeedka sida adiga kuu sawiran uma dhigna. Laba gabdhood oo isharuufaysa ma ahan. Adduunku waa dan, meesha la isku dirirayana waa dalka Soomaaliya. Ma lagu maqlaayo kulaha, ma lagu maqlaayo. Sideen la ii maqlaynin? Sideen la ii maqlaynin? Waa la ii maqlayaa. Haddaadan i maqlaynin, ma arkaysa macnihii Facebooka tag, Shanta Soomaaliya YouTube-ka tag, kanaalada oo dhan waa xaadir. Marka isku soo wada duub, soo ururi, Xasan Sheekh Maxamuud Turkida iyo Masaarida waxay rabaan inay gaarsiiyaan 125,000 oo askari in ay gacanta u geliyaan. 125,000-taasi marka aad fiirisid, marka haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo 30,000 40,000 oo ciidana uu dhisay laga qaylinayay, 125,000 oo askari iyo qariiradda cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimaaday, waxay taasi tusinaysaa Xasan inuu rabo federaalka inuu baabi'iyo, gobollo badanna inuu isku dhex qaso, uu boobo. Ninbaa wuxuu leeyay muud baa ku jirtaa, muud ayaa ku jirtaa, macnaha muud ku jira. I don't think so.
I don't think so. No, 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 no. Anigu mood kuma jiro, anigu mood kuma jiro, hay mashquulinin, mood kuma jiro aniga. Aaladda meeshaanaan ka arkaa inaana mood ku jirin. Waay, meeshaasi waxaan ka aragnaa 125,000 oo askari iyo qariiradda cusub ee Xasan uu samaystay in ay ka dhigan tahay dalkan in uu doonayo Xasan inuu xoog ku qabsado marka oo hadha hadha ay tahay. Ilaa iyo Soomaali Galbeedna horaan aan kugu sheegay in Itoobiya meesha ay joogto ku dhufoo ka dhaqaaq lagu samayn rabo. Taasaa keentay Itoobiyaanka inay isgediyaan oy dhahaan Axmed Madoobe baan taageersannahay, oo macnihii 12,000 oo askari Goday hadda ay ka soo dhaqaaqeen. Marka walaalayaal, ma rabo inaan ku daalo, qariiradaas waad haysataa, warka waa aan ku siiyey. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka faa'iidaysto. Ciidamada horta intaanan gelin qodobkaasi, ciidamada yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xilligiisii Xasan uu iska baxay yiri oo bannaanka lagu daadiyey. Xasan hadda wuxuu bilaabay in uu raafo dhallinyaradii, qaar maqaayada ka shaqaynaya, qaar bajaaj ka shaqaynaya, oo intaasi bannaanka la dhigay oo iska soo tegey, askarinimada ka tegey, in uu raafo magaalada Muqdisho. Raafkaasina markaasi yacni niman baa kombyuutar wata, waxaa leeyahay kaarkaaga keen dhag. Sidaa marka la yidhi haddii la arko askari hore inuu yahay, fuul diyaaradda Raaskambonia lagugu shubi. Qaar waxaan garanayaa la raafay, waalidkooda aan la weydiinin, walaalooda aan la weydiinin, dagaalkii 77 oo kale, hadda iyagoo ooyaaya lagu shubay Raaskambooni, maantaa la qaaday. Taasna macnihii waa wax xadgudub ku ah dowladnimada iyo muwaadinka xuquuqdiisii iyo askarinimada nafsadeeda marka iyo waalidkaba. Qodobkaasina ma arkaysa horta ciidamada haddii mar raaf uu bilowday in Xasan ciidamo meesha uusan ku haynin, you see it, waad u jeedaa. Waxaan doonayaa inaan ma arkaysa ka faa'iidaysto nin ay dhahaan AJ Family, inaan ka faa'iidaysto clip uu duubay ayaa wiilkaasi la ii soo diray. Uu leeyahay hooyaday ayaan waxaan kula kulmay macni Kenya annagoo joogna maalin suuqa dhuxul ka doonatay. Suuqa dhuxusha markay ka doonatay, sheekada ay hooye iiga sheekaysay waxaa weeye, suuqa Kenyaan joogi jiruu yidhi, dadkii yaqaano o dhan Kenyaan joogay, Kenyuu joogi jiray dheheen. Marka hooyaday kulahaa macnihii iyadoo dhuxul soo gadatay ayaa askar ku dhegtay oo Kenyaan ah, 500 oo shilin oo lacagta Kenyaanka ayay weydiiyeen oo baad ah oo laaluush ah. Ma haayo markay dhahdayna ay ku dhegeen, ma dhaqaaqaysid ay dhaheen, wiilaa caawiyey aysan garanaynin, wiilkii waa uu ka fujiyey. Markaasaa markii dambe maamada waxay dhahday kulaha macnihii wiilkaygiiow sidaan macnihii baad u naxariis badan tahay, adigu yaa tahay qabiil ahaan? Hooyo waxay dhahday kulaha aniga ahaa, anigu waxaan ahay ma arkaysa macnihii Habar Gidir baan ahay buu yidhi wiilkii. Hooyadii ilinaa ka timaaday kulaha. Hooyaday waxay dhahday macnihii dadka sidaas macnihii inay u naxariis badnaadaan ayaa fiican, wiilkaasi hadda Habar Gidir waaye, ma arkayse asxaankaasuna macnihii ii sameeyey ay dhahday kulaha, iyadoo ujeeddada ay tahay macnihii war Majeerteen iyo Habar Gidir is haysta baa la yidhi ninkan beerjileec macnihii samee maa la yidhi, waxaan caruuraha ku hadlaynin ayuu ku hadlay. Hooyadii haddii la weydiiyena hooyadii ma sheegaayo. Anugu marka meeshaasi waxaa iiga soo baxday baaritaankayga anoona ku taagan, ninkaasi hooyadiisu waa hooyadan yantaarta ah, been lama quuto, hooyo waa ha la iga gaarsiiyo. Xasan Fareeyow, waxaa tahay nin madegagaxda ah, ma naxariisatid, dadka been baad u sheegaysaa, naxariislaa waa tahay. Hooyo waa maskiin, hooyo waa maskiin, hooyo waa maskiin, na ma ba waryaa ummadda u sheegin, ka faraysa muudgal waryaa aad hooyada daalin baa tahay, cadow baa tahay, waxaa tahay ma arkaysa manaxe ayaa tahay. Hooyana uma naxaysid, bani aadan uma naxaysid, caruur uma naxaysid, xaas uma naxaysid. Anaa ku dhahay ugu dambayntii.
Anaa microfonka wata. Maxaa kaa galay Daarood? Maxaa kaa galay Digil aw Mirifle, Raxweyn? Maxaa kaa galay? Wixii ku dhalay haddaad inkidhay, wixii ku dhalay riximka haddaad inkidhay, Daarood Daarood, Mareexaan Mareexaan, Majeerteen Majeerteen, Raxweyn, maxaa kaa galay horta? Mareexaan, Majeerteen, Daarood iyo Digil aw Mirifle, wixii ku dhalay baa ka weyn, hooyadaabaa ka weyn, aabbahaabaa ka weyn. Ha ugu sheekaynin macnihii caqli caruureed iyo nacasnimo iyo doqonnimo. Hooyo haddaad ka naxaysid, hooyo waa maskiin aad leedahay. Wariyaa, hooyadan 32 sano booyaysa, ilinta ka socota, yaa macnihii ilinteeda qubanaysa, beer wax dhalay waaye. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa hooyo ma taqaana ilmaheeda? Way taqaanaa. Bini aadanka ruuxda iyo caqligale iskaba dhaaf. Yaa ma arkaysa macnihii xoolaha hooyooyinkooda way garanayaan, ilmahooda way garanayaan. Car daanyeer u tag, ilmihiisii taabo, wuu garanayaa. Waayahay, faraska u tag, dameerka u tag, macnihii jijiiraha, ma arkaysa macnihii digaagadda u tag, hooyooyinkooda way yaqaanaan. Waxaad u tagtaa, ma arkaysa macnihii lo'da u tag, hadda iyadoo dhashay cunugeeda haddii libaax u yimaado uu ka bursado, raqdii way imaanaysaa, way garanaysaa. Waryaha, dhaaf beenta, dhaaf maaweelada. Soomaalidu ma ahan dad caqliyadooda lagu dheeldheeli karo. Waryaha hoy, ummadda Ilaahay, Soomaalidu waa 30, 60, 40 milyan waay. Caqligoodaa ku dheeldheelin. Dunida waa hal guri, qof dhumaya ma jiro. Bal lo'da cunugeeda kama dhumaayo, mukulaasha ilmeheedu way taqaanaa, digaagadda ilmeheedu way taqaanaa. Hooyo oo bani aadam oo ruux leh 32 sano ilmaheeda ma taqaana miya? 32 sano ilmaheeda ma taqaan miya? Ma waxaad iigu sheekaynaysaa, ma waxaad aniga iigu sheekaynaysaa macnihii hooyaan u naxariisanaya, hooyo waa maskiin, ha loo naxariisto ayaad meediyaha ka sheegaysaa miya?